Faahfaahinno hordhac ah ayaa laga helayaa weerar kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan goordhow ay ku qaadeen, sida laga soo tabinayo magaalada Muqdisho, ee guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo dabcan ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan magaalada Muqdisho, sidaas oo kalena ay degan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba inkastoo weerarka uu bilow yahay, dagaalamayaashu weli gudaha ay ka dagaalamayaan, waxaa haddana faahfaahino laga helayaa gurigan cidda deganayd iyo sidoo kale sida weerarkan uu ku bilowday iyo hadda xaaladdu sida ay tahay. Waxaa la sheegay in gurigan oo ku yaala degmada Cabdicasiis uu degan yahay sargaal lagu magacaabo Garabey oo isagu ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ee kana mid ahaa ama ka mid a saraakiisha ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo dabcan hadda dagaallo xoogan ay ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo argixisada Al-Shabaab, oo dabcan meelo badan oo gobolkaasi ka mid a lagala wareegay. Waxaa sidaas oo kale warar kale oo madax bannaan ay sheegayaan in gurigan ay ku sugnaayeen ciidan kusoo dhaawacmay, sida la sheegay, dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan, halkaasina maalmihii ugu dambeeyey lagu baxnaaninayay. Sidaas oo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo qaarkood ku sugan goobta weerarka uu ka socdo waxa ay nala wadaageen in guriga la weeraray uu markaasi daris leeyahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan, oo isaga laftiisana kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Haddaba waxaa la sheegay weerarka in dagaalamayaal ilaa iyo shan ka badan ay markaasi gudaha guriga galeen. Haddana waxaa la sheegay in weerarka bilowgiisi kadib daqiiqado ay halkaasi gaareen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana ciidanka Haramcad, oo la sheegay in ay bilowgiiba ku guuleysteen markii halkaasi ay tageen in ay toogtaan xubno ka mid a dagaalamayaasha ee goobta ka dagaalamaya. Waa yar tahay faahfaahinta saxda ah ee la heli karo, maadaama weerarku u socdo, ciidankuna ay ku dadaalayaan in aan waxyeelo la gaarsiin dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa, Al-Shabaabka gudaha ku jirana ay madaxa ka wada toogtaan, sida qorshaha ciidanka dowladda ee halkaasi hadda ka dagaalamaya uu yahay. Haddaba degmada Cabdicasiis waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan magaalada Muqdisho marka laga hadlayo. Waxaa inta badan degan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, si gaarana xubno golayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddaba ka tirsan ayaa dabcan halkaasi deegaan ku ah. Siyaasiyiin waaweyn oo caan ah ayaa sidaa oo kale degmadaasi ku sugan oo deegaan ay u tahay. Wayna adkayd dabcan in halka la weeraray ee hadda ciidanku ay ka dagaalamayaan markaasi Al-Shabaab ay gaaraan, marka loo fiiriyo jekboontiyada kala duwan ee ciidanka dowladdu ay ku hubiyaan gaadiidka shacabka iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ee halkaasi mara inta badanna gaara ee xeebta Liido, maqaayadaha ku yaala oo dadka inta badan magaalada Muqdisho iyo kuwa yimaadaba ay u dalxiis tagaan. Haddaba waxaa saraakiisha aan la hadalnay ay sheegayaan in ilaa hadda ciidanku ay dadaal badan sameynayaan, isla markaana ay doonayaan in waqti badan aanay qaadan in lasoo afjaro dagaalamayaasha argagixisada ah ee halkaasi ku sugan. Wixii faahfaahina ee howlgallada socda ku saabsan iyo weerarka magaalada Muqdisho ka socda, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.